Guuradii 20aad ee khasaaraha ayaan anigu odhan lahaa. Waa meel maran oo, maxaan ku dhahdaa, bilaa ruuxa, naftii beri hore ka baxday, cidima dhex joogto. Waxa weeyaan waa magac khaliya oo nuxurkii aan wax nuxura ku dhex jiraa jirin, oo dadka lagu khalday, oo iminkana la doonaya mar labaad in lagu khaldo. Anu ma garanaysa mar labaad lagu khaldaya dadka.
Uu ka hadlay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen iyo dibudhiska suuqaasi oo dad badani ay ku hanti waayeen, iyadoo hanti gaadhaysa 2 bilyan oo doolarna ay ku gubatay suuqa Waaheen. Waxaanu brofeseerku sheegay in loo baahnaa in baadhitaan lagu sameeyo dabkaasi.
Ha, runtii waxa weeyaan dee in wakti la lumiyo maaha, waa in, maxaan ku dhahdaa, murankan lagu murmayo yaa dhisaya iyo waxa waa in laga gudbaa. Runtii waxaan filaya intii badnayd waa laga gudbay imika. Marka waxa weeya in hore loo dhiso, dabeedna hore loogu qaybiyo shaqadoodii ay hore u soo celiyaan. Marka mar kasta oo hore ay intuu dhismaha, magaranaysa, hore loo dhiso oy, maxaan ku dhahdaa, shaqadoodii soo celiyaan dadkan iyo dee wixii kale ee, maxaan ku dhahdaa, ay suuragal tahayba, dee waxa weeye mar kastoo ay fiican tahay oo dhaqaalaheeni deg deg usoo kabanayo. Waayo dee meesha waxay naga soo gaadhay khasaare weyn oo waxa weeyaan haddii imika, maxaan ku dhaha, uu sidaa suuqaasi usii baaba'sanaado, dhaqaalaha saameyn bay ku yeelanaysaa. Iminka bisa kasoo wareegay ilaa maxaa kasoo wareegay?
Waa May waxay ahayd April.
Alba kasoo wareegay sooma. Raadka suuqaasi leeyahay, busaaradda uu keeni doono waxay soo baxaysaa ilaa 6 bilood, ilaa muddo 6 bilood ayay soo baxaysaa. Weli may soo bixin raadka, muu soo bixin weli raadku, ilaa 6 bilood ayuu ku muuqanaya. Sanadna haddii sanad gudihii la soo celin waayo businesskaasoo businessyadaas sidoodii lagu soo celin waayena, maxaan ku dhaha, dhaqaalaha meel weyn baa go'i doontaa oo aynu wada dareemi doono. Laakiin iminka jugti way nagu maqan tahay, jugtii iminka weli carcartii dee magaraysaa ismaynaan damaqsan, laakiin iminka 6 bilood ka bacdi ayuu dhaqaaluhu tebayaa in dhaawac soo gaadhay, ya wuu istebayaa.
Bilood ma buuxsan, waa bil iyo 20 cisho.
Ha.
1dii April ilaa 20kii.
Ha, ilaa 6 bilood buu dareemayaa. Ilaa sanad ka bacdi wuxuu keenayaa busaarad weyn buu keenayaa, iyo awal ba inagoo busaarad la il darayn ayuu busaarad weyn oo kale u keenayaa, iyo marka waxaasoo activity ay hoos u dhacaan. Marka mar kasta oo deg deg loo soo celiyo dhaqdhaqaaqa, waa mar kasta oo, maxaan ku dhahdaa, dhaawaca dhaqaalaha soo gaadhaya uu yaraanaya. Runtiina dhaawaca dee dhaqaalaha soo gaadhay ma yara, waayo dhaqaalaheenu wuxuu ku dhisan yahay, waxa weeyaan gebigiisa saddex qodob buu ku dhisan yahay dhaqaalaheenu, saddex tiir buu ku dhisan yahay. Waa xoolaha nool, trade-ka ama gediska ganacsigu u badan yahay, gediska weliba kan gubtay oo kale, soo iibi sii iibi, soo iibi sii iibi, kaasaa la yidhaha trade. Marka ganacsiga u badan aynu inagu sameynaa waa soo iibi sii iibi. Marka dee ganacsigii ugu weynaaye trade-ka ayuu soo gaadhay khasaarihii ugu weynaa ya. Marka waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa, waxa qodob tiirka saddexaad waa adeega, waa serviceka ya. Marka xoolihii noolaana dee abaar baa la tagtay. Maxaan ku dhahdaa, haddii imika tradekiina uu dhaawacani soo gaadho, waxa soo haraya waa adeegii yaraa ee servicekii yaraa ee dhaqaaluhu ku dhisnaa matalan oo kale. Dhaqaalehenu inta badan inta kale waa service, waa adeeg waxaynu bixinaa. Maca dekeda Berbera marka lagu daro waa adeeg waxaynu bixinaa, ma garanaysaa. Marka waxaa go'day dhaqaalaheeni, markaa meel weyn baa go'day runtii oo u baahan in deg deg loogu gurmado. Marka waana in lagu eegaa il dhaqaale oo loo eegaa saddexdaa tiir, in tiir uu ciiray, tiir baa ciiray marka ya, oo dee suuqyada kale way jiraan, Wajaale iyo kii Burco iyo dee kii way jiraan, waxaasoo dhan way jiraan, suuqyada kale way jiraan. Laakiin maxaan ku dhahdaa, laakiin wuu ciiray tradeka, tiirkaasi wuu ciiray. Marka tiirka waa in deg deg, haddii kale gurigoo dhan baa ciiri kara, ma fahamta macnaha? Weliba tradeku wuxuu ku jiraa waa tiirka dhexe, weliba waa ka dhexe serviceka iyo xoolaha ayaan ka dhigi lahaa weliba labada koone, isagu waa ka ay tiirka dhexe weeyaan. Marka waxaa dhici karta guriga laftiisu oo dhaqaalihii oo dhana dib haddaan deg deg loo gaadhin. Marka dad sidaa wax u eegayo dhaqaalayahanaana maan aragoo, maxaan ku dhahaa, sawirkaa guud dhaqaalaha ka bixinaya. Waxaan arkayuun dad le dad baa dhibaataysan oo wax ka gubtay inaynu caawin oo kale. Macnaha sidan aynu soconayna waa si yaroo iska sidii qofka dadka dee iska suuqa joogo kale si u fikiraan, laakiin si cilmiya oo, maxaan ku dhahaa, maamul dowladeeda oo, maxaan ku dhahaa, dhaqaalaha eegeysa, sawirka guud eegeysa, waxaan inuu yahay guri isku dhan iyo tiirarkiisa uu yahay, sawir caynkaasa u eegeysa. Cid sidaa uga hadlaysana maan arag runtii. Dowladdiina de waaba dowladda dadkii Ka daba le, maxaan ku dhahdaa, qadar Alle ahayd bay dadkii ka daba leedahay. Ya, laakiin dowladdu iyadu dee qadar Alle ha tidhaahdo, laakiin waa inay wax u dheeraadaan qadar Alle oo baadhid ayaga looga baahan yahay, shuqul dowlaa looga baahan yahay. Beri baa waxaa, maxaan ku dhahdaa, beri baan aanu ku jirnay boardingka ayaa laba inan baa isqabsado. Marka alaab baad iga xaday buu yihi mogti. Markaa dabeedna gartii baanu gallo, gartii waanu qaaday. Mid baa wuxuu codsaday ninkani luqmata haddaanu wixii alaabtaydii xadin luqmata xajar ha cuna buu yihi. Luqmata xajarku dhalinyaradu garanayaan waxa weeyaan timir baa lasoo qaadayaa, quraan baa lagu akriya marka hadduu halkaas isu taagaysaa markaa.
Quraan yar inta quraan halkaas isu La odhan jiray.
Ha, hadduu kiina wuu diiday. Dabeedna aduu sheekada xallin kari weyne oo biliiskii u tegey. Biliiska markay u tegeen ayuu askartii bay u sheegeen oo askartii stationka joogtay ku lacag uga xado maxaa dabeedna maxaa dhaco de waxaan doonayaa luqmatal xajar ninkani inuu cuno. Markaa dabeedna qoladii biliiskaad baa ku tiri luqmatal xajarka shuqul dowle maaha, shuqul dowlo maaha Maaha bay ku yidhahdeen.
iyo shuqul saldhig la islama yimaado.
Marka imika waxa weeyaan dee dadku waxay yidhahdaan waa qadar Ilaahay, waa sax.
Shuqul dowlo maaha.
Madaxduna qof qof ha u yidhaahdaan waa qadar Ilaahay, waa sax, laakiin dowladdu marka la isku daro iyadu saa uma fikirto. Iyadu waxay u fikirtaa maxaa keenay waxan, siduu ku yimi, maxaan ku dhahdaa, maxay u dhacday, sidee baanay mar dambe u dhicin. Dowladdu saas iyadu u fikirtaa, ma garanaysaa? Marka dowladda iyo waa kala jaad siday u fikiraan dadku moogta. Qofka dowladda ku jira isagu dee keligii wuu odhan karaa, maxaan ku dhahdaa, isagu de waa qof muslima, laakiin waxaa dowlad la yidhahdo haykal ahaan iyadu si kale u fikirto, mashiin si kale u fikirtaa iyadu oo de xagga islaamka laftiisa waa sidaasoo iminka nin yahuudiya iyo waxa isqabsaday iyo nin muslina oo wuxuu ninkii yahuudiga ahaabaa ku masabi ayaa masabiday ninkii yahuudiga ahaa, ya ninkii muslimka ahaa ayaa masabiday nin yahuudiya. Qur'aan baa kusoo degay, ya walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Macnaha waxa weye diinta lafteedu, dowladda islaamka lafteedu ma kala taqaan yahuudi iyo muslim markay cadaalad tahay. Saasoo kale aan ujeedaa dowladdu hadday muslim tahay iyo hadday gaalo tahayba ma taqaano iyadu, maxaan ku dhahdaa, qadar baa dhacaye.
Dhaqaalayahan Brofeser Cabdi Cali Jaamac oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka Sahan waxa uu sheegay in saddexda xisbi aanay bulshada halkii la rabay gaadhsiin, isagoo hadalka si gaara ugu diray xisbiga Kulmiye oo u dabaaldegaya sanad guuradiisii 20aad.
Waxa weeyaan waxa ay ku dabaaldegayaan anigu waxaan qabaa inay tahay, ma aha inaan anigu maanta aanan ka tirsanayn, wallahi igama aha, laakiin inay khasaare ku dabaaldegayaan sanad guuradii 20aad ee khasaaraha ayaan anigu odhan lahaa. Waa meel maran oo maxaan ku dhahdaa bilaa ruuxa, naftii beri hore ka baxday, cidima dhex joogto. Waxa weeyaan waa magac khali ah oo nuxurkii aan wax nuxura ku dhex jiraa jirin oo dadka lagu khalday oo iminkana la doonaya mar labaad in lagu khaldo. Anu ma garanay sida mar labaad lagu khaldaya dadka ayaanan garanayn ba anugu. Marka waxa weeyaan anigu waxaan qabaa inay khasaareen, loona baahan yahay in ururada cusub ay bedelaan xisbiyada. Loo baahan yahay in la bedelo. Kulmiya ku jira runtii waa in la bedelo weeyaan. Waxaan la yaabanaya kuwa kale ee dariiqiisii haya ee lasidiisii baan doonayna anaguna inaan meesha ku qabsano oo doonaya iyaguna haddana inay naga lumiyaan 10 sano oo kale, haddana inay naga lumiyaan ama 20 sano oo kale ay naga lumiyaan. Marka runtii waxa weeyaan xisbigaasi wax mabaadiu leeyahay ma jirto. Saddexda xisbi ba isku dar, saddexda xisbi wax mabaadiu leeyahay ma jirto. Waa sallaan kursiga loo isticmaalay in lagu koro, qaarna waa loo isticmaalay, qaarna imkaa loo isticmaalaya. Wax nuxura ku dhex jira ma jiraan. Haddaad tahayd maxaad uga mid ahayd berigiina? Waxa weeye waxaan uga mid ahaa anigu raggan aan tuhmayay, raggan waaweyn ayaan tuhmayey ee xisbiga hor socdaan tuhmayey. Laakiin maanta waxaan soo ogaaday in aanay wax alla waxay inoogu maqan yihiin oo ah inay madaxu noqdaan mooyaane, wax alla waxay inoogu maqan yihiin oo kale aanay jirin. Anigu waxaan moodayay inay wax u dheer yihiin, waan arkay inay madaxnimo doonayaan oo damacaasi ku jiro raggan waaweyn dee xisbiga aasaasay, dee magacyadooda waxba sheegi mayne ya dee, laakiin waxaan moodayay wax u dheer yihiin ya. Laakiin aniga waxay muuqatay wax alla wax u dheer madaxnimo inay noqdaan, inay madax noqdaan oo madaxnimada dee la dheefsado. Wax alla wax kaloo ummadda ugu maqan yihiin oo ummadda ay ku warwarayaan aniga waan khaldanaan karaa, laakiin anigu waa go-aankaasaan gaadhay runtii in aan ku khasaaray. Xataa qabiilkeen waxaan islahaa way naga saarayaan oo transition bay gelinayaan, maan islahaa kala guur bay gelinayaan. Marka waxaan u daba soconay qabiilka, waan arkay inuu khaldan yahay Kulmiyo kale siduu u dhaqmayay inay khaldan tahay qabiil tahay waan arkayay. Laakiin anigu waxaan islahaa dee mar keliya lama wada boodi karee, Dee waa transition iyo kala guur baa la gelayaa. Marka waxay nagu hogaaminayaan raggani inay qabiilkay naga raraan raraan. Marka waxay tartiib tartiib iska daba socda. Waxaan ogaaday aniga iyo kole dadka ila fikirkiiba inay qabiilka laftiisii inagu hogaamiyeenba. Halkaan doonayna qabiilka inaga saaraan, qabiilka laftiisa bay inagu hogaamiyeenba. Maanta aniga waxaan qabaa in aanay cuqaashii ka hadlaysay maalintii dhaweyto, imika ma arkaysa shay Burco cuqaalima ka hadlaysay iyo salaadinima ka hadlayeen oo ma ka hadlayeen.
Xafladii meherka.
Kuwa iyo kuwa xisbiga Kulmiye maamula waa isku mid, anaa ku sheegaya. Kuwaasi sidaa umay hadleen haddaanay ogeyn kuwa xisbiga Kulmiye maamula. Kuwaasay ogyihiin siday u fikiraan bay ogyihiin, inay meesha reernimo mooye wax kale ku hayn bay ogyihiin. Taas waxay saa hamoodeen inay kuwa Burco maanta ka hadlayay Saalih ya xisbiga Wadani bay iyagu dee iska ay moodaysay ay u hiilinayeen, ay u hadlayeen, soo maha? Hamoodin sida ay u fikirayaan inay iska timuun hamoodin. Xaggan bay ogyihiin sida looga fikirayo. Ya taasaa keentay markaa, waana la is og yahay, wax alla wax qarsooni ma jiro. Waxba yaanaynaan la yaabin odayaashii xisbiga ee ka hadlayay shalay Burco ka hadlayay, because xaggan kaleba sidoo ka fikiraya. Inkastoo dee runtii wixii aflagaada ah iyadu ay ka reeban tahay oo de qofkii aflagaada sameeya iyadu waa gooni taasi, oo de waa inu xaal ka bixiya qofkii ciddii aflagaada sameysa. Lakin waxaan ka hadlayaa qaab fikirku waa isku mid.
Dhinaca kale, maruu ka hadlayay doorashadii Soomaaliya, waxa uu sheegay in madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaqsi xidhiidh fiican la lahaa Somaliland, islamarkaana aanu hor istaagin dhaqaalaha lagu horumarinayo Somaliland.
Wallahi waxa weeyaan horta Xasan Sheekh inuu soo noqdo innaga waxa weeyaan aad bay noogu fiican tahay Somaliland ahaan, waayo innaga Soomaaliya weli wax badan baa iskaga kala xidhan. Faylasheeni weli lama kala gurin, ya weli waynu isku cuna duubannahay, si baynu isku cuna duubannahay. Marka dee qofkii ciddii ay haysateen wax idinka dhexeeyey waad jeceshahay inuu noqdo qof gar qaadanaya, qof macquula inuu noqdo gar qaadanaya, iyo qof garmaqaatahay hadduu meesha kuusoo fadhiisto dee way ku kala duwantay, may ku kala duwaneyn. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh laba arrimood baa runtii aan ku xasuustaa, imikana aan filaya inaanu bedelayn siyaasaddiisa insha Allahu tacaala, sida markii ololaha la wareystay oo kale uu sheegay markuu ololaha ku jiray. Mid waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa wixii horumar development ah ee horumar ah ee Somaliland loo sameynaya, sida dekedda Berbera oo berigii uu ogolaaday aanu carqaladayn, maxaan ku dhahdaa wax alla wixii horumar laynoo sameynayo ee ay inoo sameynayaan cid adduunya dunida inoo sameynayso inaanu is hortaagin ama aanu siyaasadeynayn sidii Farmaajo kale uu dowladdii xukuumaddii Farmaajo kale siday maxaan ku dhahdaa lacagaha caawimada waxay gaadheen, lacagaha caawimada ay naga xaniibto ay gaadhay ilaa halkaasay gaadhay. Dee marka waxa weeyaan qofkuna hadduu kaala dagaalamo hunguriga, macnaheedu waxa weeyaan waa cunaqabatayn buu ku saaray, macnaha waa dagaal. Cunaqabatayntu waa dagaalka hordhiciisa, waa dagaalka waxa xigay. Waxaad ogaataa asalkaba siyaasadda arrimaha dibadda hadduu wadan wadan cunaqabateeyo, waxa xiga marka dambena waa weerar military baa xiga. Cunaqabatayntu waa hordhaca weerar military lagu soo qaado. Waxaan shaki ku jirin Farmaajo inay u qorshaysnayd weerar military inuu ku qaado cid kasta, gobol kasta iyo Somaliland, isagoo gobol buu arkayay, xataa ilaa Puntland, Ilaa Jubbaland, meel walba military baa qorshaysnayd.
Sectionska hore ku guuleystay.
Markaa tanna cunaqabataynta ka horreysay bay ahayd. Marka hadday cidi cunaqabatayn aad aragto iyadoo samaynaysa, weligaa ka diyaar garow. Waxaana filayaa in taasi waa taa. Ta labaadna waxa weeyaan runtii Xasan Sheekh aan runtii jeclaa inuu soo noqdo, uu soo noqday waa Ilahay mahadiye, isagoo aanayna kala qaadqaadi jirin oo ayna kala gurguri jirin oo odhan jirin wax Somaliland la yidhahdo anigu aqaanaa oon la hadlay, oon Somaliland ahaan baan ula hadlaya, ya Somaliland ahaan baan ula hadlaya. Matalan oo kale aan qabaa'ilka fagan jirin imika, laakiin Farmaajo kale wuxuu nagu bilaabay inuu qabaa'ilka fagto oo matalan kuwa matalan uu isleeyahay kuwa darafyadoo kale uu isleeyahay magarasa ma jecla Somaliland, ma jeclo kale.